Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Maanta taariikhdu ay tahay 4ta bisha May, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu soo saaray xeer lambar 3 oo uu ku magacaabayo guddiga gurmadka iyo ka hortagga waxyeelooyinka daadadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay daadadka iyo xaaladaha bini-aadinimo ee kasoo kordhay deegaanada Bacadweyne, markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah gurmad dhinac walba ah loo fidiyo dadka waxyeeladu ka soo gaartay daadadka guga ee ka da'aya deegaanada Galmudug, markuu tixgeliyey in weli lagu guda jiro xilliga roobabka guga iyo in ay soo laaban karaan fatahaado noocaas oo kale ah, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey magacaabidda guddiga ka hortagga waxyeelada daadadka oo kale ah: Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Qodobka labaad waa in guddigu si deg deg ah uga howlgalaa sidii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan deegaanka Bacadweyn oo hoy iyo hantiba ku beelay roobabkii xoogaga lahaa ee halkaa ku fatahay. Sidoo kale ay u diyaargaroobaan sidii ka hortag loogu samayn lahaa in ay soo laabtaan xaaladdaas oo kale. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dowladda Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii loogu gurman lahaa dadka reer Bacadweyne iyo dhammaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaanka Galmudug. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixa. Waa mahadsantahay.